الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين. فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة التحريم مدنية. Suurada ma leeyahay suuratu taxriim waa madaniyad waaye, madiinaha ka degti. Wa aayaatuha 12 aaya, aayaadka waa 12 aayadood waaye. Tartiibadeena suuraddii 66aad waaye. Juskankan oo juskan qasami Allah oo Ilaahay fadishay geekani dhan adoon jamiici suwarihi madaniya.
Mujaadala, Alxashra, Mumtaxina, Asafa, Jumca, Munaafiquun, Taqaabun, Dalaaq, Taxriim, ilaa si aayadaas kulliyo madani. Baynamaa juskan in socdo Tabaarak, juskan Tabaarak lagu bilaabo ilaa Almursalaat, mamale in kala jarta suurad oo madani ama ka jarta isun. Marka cadadu suwar markii la tiriyo, suurado markii la tiriyo, may badana suurado ha ka degan Maka, ha ka degan eedan tiro badan. Marka usuul fiqhiga, usuul tafsiirka iyo ka arga doon haddii Ilaahay insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay ma baaray: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, lima tuxarimu, mayna isku xarimaas, maa axala Allaahu lak, wa Ilaahay kiin xalaal weelay, tabtaqii raadiyaase may mardaata aswaajika, zawjaadka raallahaanshido iyo raadiyaase. Wallahu Ilaahay ghafuurun, allih xumaanto dhaafe waaye, raxiimu naxariiso. Qad farada Allah, Ilaahay may ay qada Allah, Ilaahay maysan xugmay lakum isin taxillata aymaanikum ayaa Ilaahay sin sharciyay. Yani qad farada Allah ay sharaca Allah, Ilaahay may jiday lakum isin jiday taxillata aymaanikum, dhaartin inaysan ku xalaal nagatan, kamaa fii suurati Almaa'ida buna kamarna. Wallahu Ilaahay mawlaakum, gargaarigiin isusin gargaari, naasirkin wa huwa Ilaahay alcaliimu, allih og waay bimasaalix alcibaad, alxakiimu, allih maamul wanaag badanoo uu mistisna wanaagsan waay. Wadkur xusna bilaahi Maxamedow id waqta asara nabiyu, nabiga ka siraysaday, ilaa bacdi aswaajihi, xaasihii qaar ku mid ah, xadiidan ka siraysaday. Falamaa xiina xaaladii naba'ad sheesheegday bihi bisiri, sirti sheegday. Falamaa naba'ad ay falamaa afshad, markay faafiday bihi bisiri, wa adharahu Allahu, Ilaahayna aan daahiri calayhi cala nabiyin daahiri, carafa kasii bacdahu bacdihi wa acrada ku jeesaday can bacdin bacdiga keena ku jeesaday, yani ku sarbeebi. Carafa qeexay oo gabarta kasiyey edaayey bacdahu wa acrada can bacdin bacdiga keena ku sarbeebi. Qaala falamaa xiina xaaladii naba'ahaa bihi usan warramay, qaalad ma tiri: man anba'aka haadaa, warkumay kiin sheegay? Qaala ma eray naba'anii, ma in warramay alcaliimu, allihii cilmiga badanaay, alkhabiiru, xogaalkahay baalkas baadin shoogahay. In tatuubaa ila Allaahi, Allah haddii in tooba sheegataan, faqad saqad quluubukumaa. In tatuuba ay tuuba ila Allah, ilahi in tooba sheegna, faqad saqad iilatay quluubukumaa laabtin. Wain tadaahara, haddii iska garbaysataan, calayhi cala nebi, naba korji haddii iska kaalmaytaan, calaa durihi, nabaga dhibshi haddii iska kaalmaytaan, fa in Allaha Ilaahay huwa mawlaahu, naasir shay, Ilaahay aan gargaari iswalma ku tara kortan, wa Jibriilu, Jibriil aan gargaareen, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta haanja u wanaagsan yaan gargaareen, waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir, malaa'igta Ilaahaya markaasbaad gargaaraysa kaalmanga nabaga. Casaa rabbuhu, rabbi may xaqiiqeeya, in dallaqa kuna, haddiisan fura, an yubdilahu, inuusan ka bedela, aswaajan, xaasas, khayran minkuna, isin khayr badan, muslimaatin haanu Ilaahay hogaansamo badan, mu'minaatin, Ilaahay rumayo badan, qaanitaatin, haanu adeeco badan, taa'ibaatin, haanu toobasheeno badan, caabidaatin, Ilaahay caabudo badan, saa'ixaatin, soom badan, tayibaatin, goroobyaale, waa bakaaran gibre Ilahay bedelko wala siin ku baahdo male ooba geeyahmiin rasuulkun dacwada islaamka faafiyahay, umata diinta barahay, caalamkan lahandiri hagardaamiisa haddii maalinkaas bisan inteegantiin walsin kumaarmeler waa canaanta inka kalulayti rasuulka gibri xaasii la canaanado ayada tomaya ka marnay suuratu Axzaab ha ka maran. In kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira Fain Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Markan aayaadkan sabab nuzuul fara badana culummada sheegayaan. Sabab nuzuul jamaanka caansanaad culummada dhan waa wariyaayaan. Mayli sheegay lama riwaayada jirta, lamaha ka kooban, labadan ka badan waana ka xoog badan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam zawjaad fara badan lahaay, laakiin gebar suriyadiis ma badanayn. Laakiin gebar suriya umu walad anga bajarti Ibraahim unaga rasuulka dhalay. Ataahu Ibraahimu min suriya fa umuhu Maariyatu Lqibtiya ariga leer. Gebartaas Maariyatu Lqibtiya leeraay rasuulka suriyadiis ahayd. Mayli sheegay markuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam yamay hooyinka hooyka lahay guriga Xafsa bintu Cumar yaa hooyka lahaay soo meelan hooydii iyo idinga weydiistay idoojo ombate rasuulkana fasax Maariyatulqibtiya meelaha ka ziyaaratay idaas. Marka rasuulka yaana zawji amal baa haytay meel haray facaasharaha fii beyti Xafsa ya rasuulka gibirtay kala kulmay aman dembe koyt wala dareentay ama markanka baad gibirta nabaga la roogdo aragtay calaan calimay tare gibirto iminka insheenti may taray doo badan calaan calaa waday nihaaya may ka dhamaaytay gibirtu may tahay bilaanta kaleeb idoojo maseeso walaa inta insheenahayd ilaa min hawaani calayk ani oroda daciifka nagad iyada an isxumayti. Rasuulka may baray hiya calaya xaraamu socodtuna bula gibirtun xaaraam waatay, laakiin ma eray laa tadkurii calaa axad lan anin sheegdo gaaraan may saaxiib hayana Caaisha radiallahu canha iyo Sawda saaxiib hayan lama nin sheegdo. Xafsadii warkii masuubine warkii ma in sheegday Caaisha aan sheegtay qur-aanka hadegi in weeri meer in sheegdo begare ma in sheegtay ma ani sheegay yeetar ma sheegna meel kordugda ma ani sheegay. Man anba'aka hada? Qaala naba'ani alcaliimu alkhabiir. Markan guriga nabaga ogda wala maalin kasta idoogaana ka dhiyaayan nololenba ku mid eh idoo nabaga mayn ogolo ogda. Taas daraaddeed rasuulka ma eray bilaante walaayar hordhaanama he socday bilaanta walaa masiir ee fara badan inay ku baahnayn ciriiri badan nabaga gabe. Zaynab binti Jaxsh, Safiya binti Xuyey, Umu Salama, Ramla binti Abi Sufyaan. Haan wali jarob jamaacadu hayn jamaacadan Caaisha, Xafsa, Sawda ilaan kala jarob lama jamacay hayn meesha la hogaamiyay Zaynab binti Jaxsh iyo Caaisha radiallahu canha. Rasuulka gabrows qabay sagaal ka haayeen kulliyo Quraysh haayeen markii lagu reebo dhowr gabrood markii lagu reebo markuun gabro Qurayshaadka maalan Caaisha adiba kasaasa Xafsa, Ramla, Umu Salama 40 Quraysh haayeen isowda hita Bani Caamir ibn Lu'ay yaa ku jeeda gabirtaas aan kale sima kasaasaan. Zaynab binti Jaxsh reer Banu Asad ibn Khuzayma ibn Mudrika waay. Asad ibn Khuzayma naba Khuzayma Kinaanata ibn Khuzayma Khuzaymagaas ugu dhahan lankaas abtirka nabaga kasa xifdiisan walwal miithaalii kor laakiin lan abtirka nabaga bani miith in xifdiisanayn walma miithaalii kor yaana gabar cadnaanida waay. Juwayriya bint Alxaarith Bani Mustaliq waay, Khuzaaco waay, Yamaniyiin waay dadkaas Carabta Qaxdaaniyiinta Safiya bintu Xuyay waa Yahuudu Bani Israa'iil waaye, reer Bani Nadiir waay. Markan ilaybkeen dhimanaha Maymuna bint Alxaarith ibn Ri'aab, lama gebrooda bint Xaarith erigda Juwayriya bint Alxaarith ibn Abi Diraar dheeltan tansan dheel Xaarithkina isagala doy Juwayriya bint Xaarith ibn Abi Diraar iyo Maymuna bint Alxaarith ibn Ri'aab. Cabaas bin Cabdullah reer Sadiis waaye binu Ri'aabkaas. Markun warkii markii nabaga kushukushugduka badatay kullijo ma erayeen, may go'aansaday in kullijo furo, laakiin dhaaradii markii hore ma eray bilbohan idoogin koy aniga siin wardo kor iyo meel ku dhisaday. Markuna walaaji dhaarlay haayeen dhaarta samarku maylan qaaday furiinganteed shilay sajaf minko isku degi oo weliba jaranjare laga koro dabakaan bil iyo meel dhinijo mukuban qur'aankan aha degay eedalan canaanaday walaana dooga walaas may sheenay reer makoodka may baahana dad yoy bilaanto in iska xadgudubaan migilna doorji walkasaay bilaangna doorji walkasaay waana lanka odayga idis maamulay xukunka lahay wali migil ay reer Madiina beereen lago beereen lago bilaan antaliisa bilaos ee hoob reer bilad annaga markaas waa karaamadii bisuulas lanka idi aawsho waan galaasko biyo ma dhiibi kor wala dhan u soo shaqeey saanta qobsaday. Marka walaag damay faylaha xuquuqda iyo waajibaadka iska hirin yihiin. Doorka riyaadiga lanka ragiya Ilaahay xil saaray wal isku helo ma ba ka qaaday walow saa shaqeeyo bima anfaquu min amwaali qawaamnimada iyaga qaaday. Marka bilaanta haddii oontiyo doorkaas qaadadaas in xuquuq wali migila gobdan yahay gobot wali migilka gobdan yahay gobot la faday sunnada Ilaahay howlaska wali Ilaahay jideeyey oo caalamkan ka talagal howlaska la qalado. Hadree galbeedka fiiri baloonigo la ciyaaro hoggaan adag oo laku dembeeyey baan suubiya, laakiin marna ma ogol idi oo bani aadamka dhan laha ka saaray in hoggaanku jar ma ogol uma noocaas hore iyo dabargoo waayan hata Ilaahay baan dabargooyahay meen ka talagalay hor nidaamka aan bedelnay dabargoo doona shaka maka jar ummad kale meelo qobsaas. Dadku madargaas beledka roogaan bilaanga dhale uniga aadi dhale ha koryaas ma dhociili idila ka dhaafay walban kurhaan una goriidi walma nagado. Ra'iisul wasaaraddii Norway lama kuriyo dhale isdilin habeenkii labada leeb dhale labada isdilin iscasil. Waxyaabaha hataan ogaadmay ku mid ah dad badan maslaxada ummataan shaqeeyana guraan idoo joda yacni langidis baan ku adkaan may kale walan sheegay muraayada koowaad. Marka taas daraadiya gebroogun Qureysheed gebre Madiini ka daydi markii dambe reer canaan caame bakoyti gebre muslimaadku dhan jaadalka iskala wada dhihi dhaqan may habay ki Madiini yaalan ahayn ki Maki yaalan ahayn oo sharciga Ilaahay laka socdo habay khalaas dadku mu'miniin ahayn Ilaahay aayaadii lan wada hoggaansamay doo dhammaad. Riwaayadu tan riwaayad labaad ma eraase rasuulka sala Allahu alay wasalam walaa maya hanuun jeelay waxyaabaa macaanka nabiga jeelay leh malabka iyo timirta iyo cinabka oo kale shayga xalawiyaadka nabiga jeelay leh sokortun haddii san kasaasan adduunyada maku jarnigii kas tan shalay leeb la hindisay. Markuun sow Zaynab binti Jaxsh gabar hanuun hadayga dadaal badan haytay markii nabiga hamara malaba siyaas yeeteedeli kuma siiri Xafso iyo Caaisha iyo Sawda ayaa intaladan dhereen hoob koy ma ereen hoobkeen koy ad maymaha koo noo hele eray nabiga Afka mayley rasuul mere wallahi wal kala ma jiraan. Saqadnii Xafsat ma yare saqadnii Zaynab shurbatu casal ma yarana markuu in mayla ku yaabe shiniyada geed urow ha aantee la ku yaabe macaafiir dheero. Rasuul markuu may ku dhaaraday malab, wallaahi laa ashrabu laa aduuquhu abadan. Rasuulka may hanuunka hadaaye wal urow dhon wal shiir leero dhon naba ka hadaay saastan dadka ma faanan, dadka ma faanan, lama faanan. Laakiin may dadka booriyay nadaafadda tan jimaayaha gobaysa meel laga rimaayo si beero lanko suuqa masaajidka ka ruu jiran iska shiiro jiran sag meerana geega ha gobayso nabaga waajiba la kaweer nadaafadda silan ilaaliyo. Wali markuu gabartan suuriyada nagatay walaal ku dhaaraday ama malabkaas nagaday si kasba haato rasuulka arrinta Ilaahay ka eeday eed, laakiin oo lan kariime markii la eeday sidii la erajaray sidii meel eray ila si jirka lan hoga si korka lan hoga dhaayka meen hoga le. Yaa ayuha nabiyu nabiyow markaas Qur'aan kariimkan fiirsada jamiic alambiyaa walmursaliin magaajo lanku yiri yaa Aadamu, yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Daawuudu markaas. Laakiin rasuulka yaa Muxamed ardayna intay Qur'aanka hata yaa Muxamed min Ilaahay lii ardayna yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu sida ilaahay u naftaan ma eray yaa ayuha aladiina aamanuu markaas. Ikraaman lirasuulillahi sal slam yalan weel yaa ayuha nabiyu nabiyow lima tuxarimu mayna isku xarimta mayn xarimaas maa axala Allaahu lak wa ilaahadkii xalaal weele tabtaqii raadiyaase bitaxriimihaa mardaata aswaajik xaasaska raallahaanshadood ay ridaahunna raallahaanshadood raadiyaase. Wallahu Ilaahay gafuurun aley xumaanta dhaafa waay raxiimu aley naxariiso waaye. Lianna may dheereen irdaau nnaasi gaayatun laa tudrak bani aadam in la raaligeliy waa yoolan diiran waay. Irdaau nnaas dad in la raaligeliy gaayatun laa tudrak waa gaaye waa yool waa huul waa gool mana lan deeri karo. Qad farad Allaahu qad xaqiiqiya farad Allaahu ay sharaca Allaahu Ilaahay ma jiday lakum isin jiday taxillata aymaanikum dhaartin inku xalaal gudutaan taxillata aymaanikum dhaartin inaysan ku xalaal nagatan ku furfuruntan. Taxliilka waa furfurid way inaad hooba dhaarta bay siirtayda in dhaarta isku furfurto sal isku furfure shayada ku dhaarta hooba nagat fakafaaratu idcaamu 10 masaakiin min awsad maa tudcuuna ahliikum ow kiswatu ow taxriiru raqabati faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum fii suurati Almaa'ida Ilaahay ka sheegay sidgee soomasa ama 10 masaakimooda wal siyaasa dhar siyaasa ama hunguri siyaasa ama taas dhaarta lan kunagde. Wallahu Ilaahay mawlaakum markuu qad farad Allahu Ilaahay maysanka farad weele isin sharciyey taxillata aymaanikum dhaartin inaysan hakunagatan ay taxliil bilkafaarati almadkuura fi suurati Almaa'ida. Markaas marka rasuulka sal slama actaqa raqabatan goortoo xoreeya leh rasuulka fii taxriimi Maariya malabka iyo Maariya bana isku nagaday Maarina surisayd malabkana isku nagadaay bilaantan wal zajriyey wal canaanaday. Markaas meelay canaantansan adag may zawjaad rasuulka lan saaray Ilaahay ee derjaay awli Ilaahay ahaayeen sidiiqaad ahaayeen dad Ilaahay oroo iska wiin ahaayeen lan wiin hoob galad gala canaantis wiinta dadka kale caadiga ma ah marka saas. Wallahu mawlaakum naasirukum Ilaahay sin gargaar wo Ilaahay alcaliimu bimasaalixikum alxakiimu allihii maamul wanaag badan waaye. Wadkur xus id waqti asara nabiyu naba ka siraysa ilaa bacdi aswaaji Xafsay lagjeediya bacdiga jaw halay intaleyo ilaa bacdi aswaaji ay ilaa ixdaa zawjaatihi zawjaadii tokumida Xafsa waa Xadiidan war huwa taxriimu Maariyata aw taxriimu alcasal. Wa qaala laa, laa tufshiye. Falamaa naba'at bihi, markay sheegtay Caaisha, wa adharahu Llahu, ilaahayna adlacahu calayhi, Ilaahay daalacasi, carafa, rasuulka ka siiyey, bacdahu lixafsa, wa acrada, sarbeebay, can bacdin, bacdka sarbeebay, takaruman minhu, soo karaameeyo, karaamee rasuulka jeey ku haad. Falamaa naba'aha bihi, markii warkan sheegay, qaalad may taray: man anba'aka haadaa? Warkoykan sheegay. Qaalat may taray, qaala may taray rasuulka: naba'ani alcaliimu alkhabiir, naba'ani Allah, Allah yaa in warrami, allihii alcaliimu bijamiic alaxwaal, allihii ogaayay, alkhabiiru, allihii shay kasta baadin ogaayay. Gabartan had ijtihaad nabigan sheegday meerna haa saaxiibtay leen sheegday oo Xafse ee Caaisha mayna kala ballantay iyo gareed bis lamaadan ay dhaafnay tir. Caaishana may baa in sir sheegday aaminga lanku hayo gaaliban sila argay iyo nafsadii, laakiin mayna ku habe in iyo gudbiyada sawda maagmaaga meeraase saaxiibka maka dilaa saaxiibshii ii ka dilnay. Maa jaawaza alithnayni fashaa way lamalan dhaaf. Hata rasuulka warkun sheegay een sheegin Xafsamaha meegahayn lama laymahayn bes lama walay dhaafan ha ku nagasho male faafe. Hata goora maalinko kaana qur'aankana bare oo tajwiidka macalinka ay bariyeen dugsi yaa usi dugsiyada ku isgaleen reed isuna bahay dugsiga ana ii dhaafi may reena markun macalinka wal casile ragadaana ko kale diris yahay budhaan ragade maalinku ragada idan Sheekh Saciid maka dhaafin dugsiga usu dhiibanaba hoob kale usu maalinkay neeroon lan kale moyana hebel hebel baan dhiiban sallaka taladi odayaal badan iska kasaasan reebedho anili inkoy sidilan inkoy ma yarena war kun ya fadaan un maalinkii ka dugsiga ku ragdaan aha adikii dhiiban ha ku taloy ayn iskool ba dhigday maalinka ixtiraamad dugsi ma fadaay hatana dugsi indhiyo badan dugsiga maalinka aan ii dhaafi maalinka ii dhaafi inaan bacdii qobsadoona diyaarba man hayna. Nimanka saasi haraan niman waalidiinta eedinka wiin ahayn labadaba ii culusaat in sheeg dooli kowiday kee in sheegay dadka dhan hata wada noolaa dandhimada magaja anka in sheegay Cali Aadan Saqalare Aadan Cali silay leema jir dugsiga maalin kolku qaaday adilkii dhiibe liile walaas meel ka jeed arrintii walaa ku murugnay yarkana dhibsaday aan dhibsaday walaa ku dood in sheeg dool Cali war adleek in sheegay sheeg in sheeg dool yar adleek in sheegay sheeg us markuu anamay ku gari dadka warki in sheegay min sheegna salili odayaalka qaar ku mid in koyn dheer iyo in eray in sheeg Ilaahay khalqijay ku badan lanki warka gari yari nafsu is argeen lankee ma eray sheekhay warku aan dheegi dheegdeeyo meew eedan Sheekh Saciidaa is aragnay maal Cabdiraxmaan dugsi war ku qaadahay waan adilikiin dhiibee lii eri lay eri may ku jira yar. Lankii jawaab ma siin warkaas ku bawer ariireeta may ka geli lankii haynagada shalay may gaarin sheegdo ma gaarna may Cali ma sheegnaw ayn Cali bahayn sheegay fashil maalintaas inka dambeyd bili todobaad bili sideed sagaalunkii amtana sheegay dadka artoy fidhi dayra ildhalnay kaalay geegas 30 sina ku rigti wala jar geegas dhatun wala garil er hor ma sheeg fiirigi heta may ka jaray akhbaar ee garil yar 20 sano kor garil yar ka jaran weli wal garitan i dhibaas mada burji. Marka xifdu siri min acla alamaanaat.
Ammaanooyinka ka weynga kumideed, waxyaabaa la iska dilowna kumideed, waa la shalgowna kumideed. Walidaalika culummada may baana ammaano hoob la xifdiyo, ammaanada ku in la xifdiyo meerana sir weer wala sir bani aadamka fiiraga laka dhiibida inaad garid. Ariitimay lata man anba'aka hada? Qaala naba'ani alcaliimu alkhabiir. Duwayaal Ilaahay ay sheegay walaa may ku shakiiday in Caayishadii baa sheegtay. In tatuubaa ila Allaahi, markuu intan hata zaa'idu weeraan culammada damiiru tatniiga may ka dhiyeen Caaisha iyo Xafsi ka dhiyeen. In tatuubaa ila Allah, ay tuubaa ila Allahi, Ilaahay intoo bisheena, faqad saqat iilatay quluubukumaa maalad way manaan. Wain tadaaharaa, haddiisan iska kaalmaysataan, calayhi calaa duri nabiy, calaa dhiba tilmaamsidaas, calayhi cala nabiy fii maa yakrahu, walanaba kahdo oo dhibow haddii garab iska siidaan, fa ina Allaha huwa mawlaah, Ilaahay mawlijiye ogow, Ilaahay an gargaari doon isan walma ku taraasaan. Wa Jibriilu, malag laro malaku Jibriil oo safiirka Ilaahay dhan ah yaa mawlijiye. Wa saalixu lmu'miniina ka Abi Bakrin wa Cumar, waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir, malaa'igta markaas bacda iyo gargaarangat. Inamaa waliya Allah wa saalixu lmu'miniin, yaa xadiidka rasuulka sal slam rawa shaykhaan min xadiidi Cabdullahi bni Camr Caas, qowluhu sal slam: inamaa waliya Allah wa saalixu lmu'miniin. Inamaa waliyukum Allah warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata hum raakicuun, waman yatawala Allah warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Markaas casaa rabbuhu, rabbijay may xaqiiqi kaya in dallaqa kuna hadiisan fura an yubdilahu, an yubadilahu ni jarto inanka bedel ama an yubdilahu. Markaas alimaam Naafic wa Abu Camr Albasri wa Abu Jacfar ma agrena an yubadilahu, in Ilahay inka bedel. Culamada kale ma eran an yubdilahu, macnag ma isbedelan. Aswaajan xaasas oo khayran minkuna sin u khayr badan, muslimaatin eh, mu'minaatin eh, qaanitaatin eh, mutiicaatin wa taa'ibaatin, toobshan badan, caabidaatin, Ilaahay caabud waa, saa'ixaatin, soom badan ay saa'imaatin ow muhaajiraatin. Inta bal sheeg kelimada saa'ix hamanada saa'ixda min asiyaaxati yaa manigda Soomaalida af Soomaaliga dalxiisa leere manaa mayba saa'ixiga waa dalxiis waleere, wareeg socdaal waleere. May kale leere fi bacdi qabaa'il carab ma inkasaayan soon ankasaayan iyo saa'imaati thayibaatin eh, gibriyaal thayibaad oo guur ha maran eh oo garoob eh, waa bakaara haanoyona bikriyaal eh oo bilaaw eh oo gibre. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka kule, quu dhoora anfusakum nafsadiin iyo ahliikum ehelkiin naaran ku dhoora, naartaasoo waquuduhaa shidaalshee annaasu dad eh iwalxijaaratu dhagaxaan, calayhaa korshahati malaa'ikatun malaa'ig ghilaadun ad adag, shidaadun xoog badan, laa yacsuuna Allaha, Ilahay ka caasiyaan, maa amarahum walaa yusamar, wayafcaluuna may suubiyaana ma yu'maruuna walaa ila far. Yaa ayuha aladiina, dadka iimaanka lagu, yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwiina gaalooweeyow, laa tactadiru yowma, geekan cudur daarteen, inamaa tujzuuna may lasinku guday maa kuntum tacmaluuna, walaa isan camal falaaseen iyo lasinku gudeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lagu, quu dhoora anfusakum nafsadiin waahliikum ehelkiin naaran ku dhoora wa. Aayadan may alamru macruuf wanahyi can almunkar idollah ku bilaabo sheegas markaas bilxamli calaa daacati illaahi ku badbaadiya. Waquuduhaa naartado shidaalshee annaasu dad ii alkufaar, annaasu may ka duugun alinsu waljin, walxijaaratu dhagaxaan ka asnaamihim waa ilmida. Calayhaa cala naari may haytay malaa'ikatun khazanatuhaa, si suuradka laga sheegay sa'alatum khazanat malaa'igta maamulaas 19 wala inta madaxdii calayhaa 19 si muddatilin koy doon manaa 19-ka madaxdii oo leemaayeen zabaaniyadaas manaa walba naartas maamula 19 le macna jama naarta malaa'ig badan arog oo mayba malaa'ikatul cadaab bal ere.
Ghilaadun ad adag xagga galbaan geeda khildiga galbaga nagadaya naxariis wala row makasaayan. Shidaadun bilbatshi xagga quwada iyo awoodda ad adag. Ghilaadun naxariis daran, galba adag. Shidaadun xoog badan. Laa yacsuuna Allah, Ilaahay makacaasayaan, maa amaran walaaga amar, wayafcaluuna may suubiyaana maa yu'maruuna walaa markaas. Waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanahu bal cibaadu mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Ammaanta malaa'igta Ilahay laga amaanay, Ilahay makacaasiyaayan. Bal cibaadu mukramuun. Yaa ayuha aladiina kafaruu, war nimankiini gaaloobeeyow, laa tactadiruu yowma geegan cudur daarateen cinda dukhuulihim annaar inamaa tujzuuna maylisin gudaha maa kuntum tacmaluun bas camal falahaytaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lagu, tuubuu ila Allahi, Ilaahay toobasheena, towbata nasuuxa, towba saafe ah. Casaa rabbukum, Rabbiga may xaqiiqeeya, an yukafira cankum isin kudhaafo sayi'aatikum xumaantiin wayudkhilakum singilo jannaatin janno tajrii socso min taxtiha anhaar webiyaala yowma maalin laa yukhzi llaahu Ilaahay hoojaan annabiya nabagii waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen macahu maca nabiyi haadan nuuruhum nuurjo yascaa ka socda way bayna aydiihim hortay oo biimaanihim midigtiyo yaquuluna ma erana rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow atamim lanaa nin dhamaystir nuurana nuurkan waqfirana ilaahu xumaantaan dhaaf innaka ad ilaahiyow calaa kulli shayin qadiirun shay kasta allihii qaadirka waa etaa. Yaa ayuha nabiyu nabiyow jaahid alkufaara gaalada lijihaad waalmunaafiqiina lijihaad waqlud calayhim kaad adkaaw wama'waahum jahannama kaanu ma'wiya jahannamo waay wabiisa may baasaade almarjic almasiir almarjic meelanaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lagu heliyow markaas bismi aliimaan tan aan ka dambeyta kaale wali labada juz kaliya helin aamanu maka jirta. Markuu qur-aanka baradaane aayado una dhararaanay jirta ilaan dugsi walka subiigda walbuuna marku macallimiinta ku dheegno meelo ku dheegno iyo in casharkaana deera dharara jir. Markumay toona dugsigaan laga subiireed arraxmaan iyo suuga deeri markaas meel ka horiye fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan antale markaad muddo deerta ay galmay ka aalay meel fog qur-aankay ka aala jir mardamba cunugowda sanadka kooda silcaygda higaase homa dabusa hadeer arbaa hagala wal kale aan furmaynda unaatan kitaab ma helo kornay kitaabkii korey meel ingaday markaan laga sasabto waay marka kitaab ma helo kornay weliba kaas anii ba helay awkaylan culumay ahaayeen kitaaba helo kornay dugsiilo kalmaamayn helo kornay kitaabkaas ilaa muddo 10 sano ku badan qaba hata ciyaalka haysaana maalin kas war Ilaahay kitaab quraanka deedsa haan baa nasi ciqaabo doon laadi bilaanti oonay tay meel araay maguufka hayt migal kuroonta hayt wal waay iyadoo bilaan ma jirta migilkii xilkaska hay bilaanta la xisaabtamay wal waay sun ya Abshir Bacaadle raxmatullaahi calayhi may beeray macallinow ardaydu waa boqolaal munawac weer ardayda wandhikaas waa boqolaal munawac mid baa faahim ah mid baa damiin ah labadooda bartal koofeeda mid baa murabisha ardada maaga mid baa musaalim ah lamban haysan midna may baan teegni wal hun ay kala tafigay ka alay sacad kas rabshin teegni sinjihaan wala ka tafagsa nabad ma rogo mid baa haadhaadaya beerbeer meel ma fadhiyadan mid baa degan mid baa waxaa iska dhalay nin mooga ah inaag masiirey ah unug maku warhayo Mid baa maxabo ogeeda caday madaxiisa masha aan lagu siinin. Markaa midigtu qaada miirbee horba lastumo ma aran aysa jib jib oo dhan godaa ilay horba mayka yoon. Argaas. Mid baa mariid socda ah, madax uus weyn leh. Jirnaad ilay mafaa ciyaal ma jira. Inta tumushaanta ogolaad jirnaadaan jiranta. Iyagan tala ku haay lunga dhuuriyaas, iyagan tala ku galay, iyaga waa meelay ku haaye, iyaga shibami. Mariid socdu madije surku noo fangalaysa may baa garuren may tuma korkii dhimade. Hoos ciyaalka lantuma dhimade. Mid baa minanka hooyadiisii moonfo aan ka soo helin. Islaanta meel kale kama gonta hartaga meel kale iyo siyaasad baa buryahay tay. Goondada bilaanta ba weydiiyay intee awlaadinta ka rafaasiyin. Bilaamay goonda bilaamay weydiyaas, goondada bilaamay weydiyaas, awlaad kor gaba kortay. Unugii unug duwanka arngay dalka dhaafi, unugii oo bahanagadi wal makarin. Wal dhamaystiraya wajigay ku tab ingaydeedo. Baahanyaha naga dugsiga ka nagade. Unug hiraabtay baahanyi baay. Baahanyaha nagadi. Haddii aad ulanka darta ku horan. Macalinka meel la faday psychology-ga oo waxbarashada kaasoo la faday. Yani tarbiyada. Cilmi nafs tarbawi kaasoo la faday. Unukaas isku tuma ah. Mid baa minanka hooyadiisi moonfo aan ka soo helin. Mawduucaad wadaba moraal baan u haynin. La baahanta moraal walma galaayna baahanyiba. Mid baa xalay Michael soo fiirsadayo. Mawlahaygii misbaaxdii ka tiri walma galaayan. Wal gaalay gaalab wal kashibta wal galaan. Unug Michael Jackson ha fiirsadiya diin galaase. Anata ka tarbiyaan idoo dishka ka jeer. Ciyaal iyo aflaamta fiirsadaayan walba ma galaayaan. Takiin fidhi. Meeli Ilaahay fiirsadaay galbaga hayti oo diinta gala fadhi may kala fidhi. Argaas. Dugsigu duliin argay. Maalinka duliin argay. Meel kale nuuras. Hegga meel kor eh, hegga eh. Ya. Cunugu unug yarasan hore jeebshay mehe ku biinay. Kurjidu haanshe eh, jarnool kuus eh. Isu jarjaray mangaska jarjaray. Meelkaas musu. Afartunka anka caansan ciyaartoyda dunida yanin akri. Ana walaa ima kasahan. Kan salgeeki maridi. Wala inku bilawnay waan. Salere, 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 ma. May warsanay asxaabta rasuulka may wasaas wal lama lama sheeg. Akthara min 40. Baydhabo ani lan ka arag eedan faraxsan, maysan ka faraxsan teer. May maaba wargabtoo yar. May. Jabuuti hatuu koydaad. Hey ku koyti. Shahaadi lahaysay. Ay kasay. Sepp Blatter. Madaxweynaha FIFA. Yes. Ciise Hayaatun ha salaami. Walahe lan oo da lan nooma wala kulmiina iyo ka ala suusan faraxsan. Mid baa xalay Michael soo fiirsaday mawlihii misbaaxda ka tiray. Mid baa Qur'aanka maxabo loo saaray maca tajwiid. Ku madeexay ah. Maal kasta mawlahaygii midigta ii saaray. Martabada ardaygaasi gaaray baa igala muunu roon er. Meelay lankaadi xaafid Qur'aan naga. Malaa'igta oo lehro beydis safarada lehro garaadada iyo leenga Ilaahay ka siiya. Malag samidi jeer isku garaada nagadaasa. Biqowli nabiy Muhammad sal ly slam asaadiq almasduuq hadal sheego. Hata langi wasiir arrimo dibadeed mise wasiir gaashaandhig inta ku tab wadan kale sare ay ka dege. Kan dhijeye maha. Malaa'igtaasi madrogda isku dhig nagadaasa. Dhigow. Maca safarati alkiraami albarara. Ay koo sare. Ay sanjii neef ku koysa ada koo derji sare. Laakiin Ilaahayna ka sii. May kasan.
Wal kale dad nuurahan ma gishani markuun quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaad shidaadun laa yacsuuna maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu yowm inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdullahi ibn Mascuud meer haddii Ilaahay lay dheg dhigda raariye khayr laka fare ama sharre laka reebe. Idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu farcihaa samcak yar farci samcak dhigaaga raari liannaha khayrun tu'mar ow sharun tunhaa. Khayr laka fare ama sharre laka reebe. Tuubuu ila Allah, Ilaahay towba sheena towbata nasuuxa, towba saafe emberahnayn. Casaa rabbukum rabbigin may xaqiiqeeya an yukafira cankum insin walaaf sayi'aatikum xumaantiin wayudkhilakum singilo jannaatin janyaalo tajrii socdaasoo min taxtihaa anhaar webiyaala. Yowma ma aayadun fiir meel caaqileed markuu aayadda suuratu xadiiduna ka maraan markii munaafiqiinta oo nuur jodama daruuna naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraakum faltamisu nuuran aayadaas iyago muslimiinta kurbooween Ilaahay may ku tuugeen markuu yowma maalin waay laa yukhzi llaahu Ilaahay in dullaayan in kurbooyan annabiya nabaga iyo waladiina duulkii aamanuu rumeyn macahu maca annabiy nuuruhum ba yascaa socde bayna aydiihim horti wa biimaani midigtiyo yaquuluuna ma eraan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow atamim lanaa niintaan weel nuuranaa nuurkan waqfir lanaa ilaahu xumaantaan dhaaf innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahu shaygaas ada qaadirka. Munaafiqiinta nuuraha la beenugda dhataku gudami ilaahu nuurkan inoo dangnee araas nuurka ilaahayga madamaws dabka nuur shayda dameela nabiyow nuurka madama afar jarkaan markaan saddex jarkaan afar jarkaan digrigii kano ciyaalka yar yar waa laga tarbiyahay dabka nuur shayda dameela nabiyow nuurka madamaayo inaga farjare caqiidadiisu. Yaa ayuha nabiyu nabiyow jaahid ilkufaara gaalada lijihaad bisayfi wasinaan kala dagaal waalmunaafiqiina la dagaalayaan munaafiqiintana la dagaalan bilisaani walxuja kala dagaalan waqlud calayhim kaadkaa bilintihaar in la canaano wa ma'waahum makaanheedi jahannam waaye wa bi'sa may baasahday almasiiru almarjic anada. Intaas markii ilahay gudu markuu Ilaahay may tusaalan soo bii doona rajul saalix eh zawjiis anfaylahay zawjo saalixida zawj anfaylahay. Daraba Allaahu ay jacala Allaahu Ilaahay wale maalan tusaale liladiina hani kafaruu gaalooween imra'ata Nuuxin Nuux islaantiis iyo wa imra'ata Luutin Luut islaantiis kaanataa ahaayeen taxta cabdayni lama addoon min cibaadina addoommagaane saalixayni wanaagsan fakhaanataahuma khiyaaneen. Khiyaanadana sheegay meetaa diintiyo mahagalna leeyo ma khiyaanada golodhaaf ma dhihi karto. Maa zanad imra'atu nabiyin qatu walaa caawanat calaa faaxishati in la xishoodo fayla mufasiriinta qaar ku mida culummada qaar ku mida walba la dheeg in la sheega maaha. Maalan may dheegase markii rasuulka marta ankoyt naba luudada islaanta dadka walan diri jirtay irdaala saaxiib lahaaytay in sheegi jirtay bisay beemo ay la ernay weliba halaas walbadan ha ku digi maqaamka rasuulka maqaam weyn wa geedlaka rugtumida buruku badan walba walankaaran ha qoran ngaadatoy 99 nacjata markii la marayo hadig hadigi 99 bilaa madagabay koowaad digaal andirada guraw yo ani baan weelanaysa nabdeedan weela Nabi Maxamed oo kale wa takhsha naas wa takhsha Zaynab bint Jahsh argay ftaan fududaatee kooyin furnaad erway kitaabe tafsiir ay qoranta yo Nabi Maxamed ku suurta waana zawjad lan muslim ee gabe ehel shay ee Bilaami isugaba iyo kuwa ay kiin furo naba galaase anay bahayn galaane anoo hata geekan tiro waleen hay igdin. Marka Ilaahay ku obsaday walba la sheegay nacam tero akhbaart baadila kabu Haarud Maarud la malagahayna walkaniit walka tiineehin samidoonka hirinyin iyo cujbun cunug samida walka dubida iyo walaas yeekhiya baadil xaaran ah ay musunka lan sheegnay. Qisasta ada dheegas kulluhaa in akhbaarta kitaabka horta arlaadun yaal geera maysan sheegay markana maray magaaji ma sheegay kitaabada dadka asaabtan qaar kumid akhrisadaayan may kaabtuguna Cali ibn Abi Talib iyo Cuthmaan ibn Affaan may ka tartameenaha Faadima nikaaji ka tartameen. Quraan nabaga ma eray lan allanki quraan badan akhri quraanka yugu dhamaayo gibirtii ka dareen. Markii quraanka bilaabay Cali la hadlay ma eray lan ku musku reebo korta sidi gulaha la buubsiye nabaga sidiya Cali ka hormaray sidee qisadu haansay laga masaajidka surme masaajidka buu dhama haansay sheege haansay lanka sheegaw diingisaan sheega fadayme nabagan gife fadayme asxaabada ceebay fadayme haan maylin sheegay. Matalan horta Cuthmaan bin Cafaan markii Faatimatu Zahra laka daraa Cali bin Abi Taalib ruqii qabi markii la nikaaxay ruqii qabo hatana Faatiman tartamee lanki er maygeegas waan tajmacu bayna ukhtayn ma degsanayn lanki eroon may laha gibir naba gabi gibir naba dhalay gibir meel guursa walaali isku dhaaf bilaamay kale balan guursadaan xugun sharci muqarrara ilaa qiyaamaha jari taasu. Mid kale Cusmaan bin Affaan sariigdis la ogi xishoodii la ogi naba gibirtis gabatan togalenka dalare sifo Cusmaan leeyata. Tan kale qur'aanka Cuthmaan akhriya inta ku akhriya qur'aanka nuskubi irka bajaray nabaga maagdi diine qur'aanka madaniga bagari alimri anasi waanu mahadegsanayne qur'aan naw maad bilan diine Cusmaan akhriyay. Markii Faadimo la nikaahay qur'aanka nusku irka jari mahadegni wili qabla alhijra hayd inta ku sheegnay. Su'aalo saddexaad rasuulka caadil ma hamay ah lamba sharci rasuulka caadil ku jare kana alankii adeerjay kana aysan jiin Cuthmaan awoodis Arwa bint Cabdulmudalib al ere Qur'aan in sheego matalan shan juska tartama tuman juska tartama er reerka hoos kula hadal sid guriga la boobsi er dhaqanka Nabi Maxamed ah haan sameyn sheeg markuun malcuun buu gisa lacnadka taalmay dadka in sheeg kul markuun akhba walaa ma sheegahay may la kulaaday dada walba la sheegay runka ale walba carabi ka goron midig bilan goro runka ale qisada taariikhda ay ku fiirsado laa ta'khudana min at-tawaarikh kullama jama'a ruwaatu wa khadda kullu banaanin ir hata war kasta lan jaahil eh hooba ka amaan ka ay lay jartaler sinorma ilaahayna tusay 2005 markii kartooniskii suubiyaasi Denmark rasuulka laka afligaadiyay laga may sawiray bilaamay qorjodhun gaab daran lanfiirii korna macna daran inti sawiray unug madajiiba buraashitayaani baaburka dareeri laka aalaw tadho logonto wal marjiisinyi laka aalaw fagaleys iska nagsan buyliyaaji rakadhirfi laka aalaw hun inti sawiray ya bilaamay may ka sawiray Maryama unugina may ka sawiray Ciisa maay yow nabagaano aayan un nabajo aayan kii gaalanta naban roog nabiyada kulli jahaankan lay bun lay unayo lay dhinigo iska gaali naba gabtay Yurub hata nabi gabtay naba maga Istilaabkoo qabta sanamko istilaaba yooba lanku hadda fiiri diin islaam gargaare nabi Maxamed gargaare leedahay nabi gargaar ku nabi Ciise laaye jaahil ba kaase may leeyahay jaahil oo ba ka faali ka aay ma ka aay. Markuu may eedan ku digay fi maqaami nubuwa warisaala markii la roog eedan inta hadlay walbarka ilan tiir. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar walmunaafiqiin waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Daraba Allahu ilaahay ma weelay maalan tusaale liladiina hani kafaruu gaaloban imra'ata Nuuxin a weelay laba nooc islaantiis iyo imra'ata Luutin. Taariikhda may sheegeenaha waahili leeraay tan labadood qabiina waacili leeraayere israa'iiliyadeedaya watan awsha abdulsa hagaadni waacili iyoonay waahiliseeya wacdada diide waa kii qiyaama wanaaska yaali wareeri doona. Sheekh ogdaa riiwanka ma erey af carabiyasinka dijey mas afkin diinta afkaaniinka didiyer kitaabna wala kitaabka Ilaahay ka dhanga anka didi. Alxamdulillah hata wal helay shicirkaas mado dhumo ka sigday wal helay dadna wala ka darsan wala dadka darsan wala ma ku jiraan haanshi kitaabshii bal helay alxamdulillah. Fakhaanataahumaa laga er markuun imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa hayn taxta cabdayn lama adoon min cibaadina kuma saalixayn wanaagsan. Fakhaanataahumaa khiyaana ay lam yactaniqa bidiini zawjayhimaa falam yughniyaa walmantaraan labadaas odoon oo saalaxaga Nuux iyo Luut canhumaa can izawjatayni min Allah ilaahay jey min cadaab illaahi shay-an walmuqtan. Waqiila lahum amaylangaray udkhula naara naarta gala maca daakhiliina dadka galaw la gala leh. Wadaraba Allahu ilaahay ma weelay maalan tusaale aladiina duulkii aamanuu rumeen imra'ata Fircawna Fircawn islaantiis Aasiya iyo leraay id waqti qaalat rabbi yaa rabbi rabbi ibna lii indhis cindaka orada beytan ingiriis fi ljannati jannada dhatiye wanajini ilaah badbaadi min Fircauna Fircawn i wa camalihi camalii badbaadi wanajini ilaah badbaadi min alqowmi aldaalimiin qowmka daalimiinta. Wa Maryama ya ilaahay tusaale ka weelay ibnata Cimraana allatii taasoo xasana doortay farjaha farjije min azina walfawaaxish doorti fanafakhnaa afuufnay fiihi fii farjiha min ruuxina ruuxanu ka afuufni. Wasadaqad may rumaytay bikalimaati rabbiha rabbija kalimaadii wa kutubiya rumaysnayti wa kaanad may nagatay min alqaanitiin min adaayiciin dadka Ilahay adeeca kuma nagatay. Wadaraba Allaahu ilaahay ma weelay maalan tusaale ladiina duulkii aamanuu rumay imra'ata Fircawna markaasu gibirta may leerahay Aasiya mu'minada hayd may kale suuratulghaafir ka marnay kuriika usun mu'mina wa qaala rajulu mu'minun min aali Fircawn markaasu guriga Fircawn may leeray lamadaasa jinno un ku tabtay leer daaru Fircawn gurigii naba noocuna lamalanga naar un ku tabti islaantusgabi iyo ariishay gaala saawiiki eraay min beyti Nuux waa sheekhul ambiyaai walmursaliin waa nabi Ilaahay ulcasmi ee gurigii yo naar leen ku tabi gurigii Fircoon isan dheegdan iyo jinno leen ku tabi marka jinnaada meel foorlan ku tabe naarta meel foorlan ku tabe lamba calafshi. Fa Muuse aladii rabbaahu Fircawnu kaafirun wa Muuse aladii rabbaahu ma ereen wa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu kaafirun wa Muuse aladii rabbaahu Fircawnu mursalun. Shaacirkooda fa Muuse aladii rabbaahu Fircawnu mursalun Muusegii Fircoon ha barbaari mursala nagadi waa Nabilahi Muusa ibn Cimraan. Wa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu kaafir waa Muuse Saamir. Arkaas dhasiib darada meel taala markaas geedagii meel eray gerinka enjega qiil baliya geedagii biika enjega salweele. Id waqti qaala tare rabbi yaa rabbi rabbahayow ibni lii iindhis cindaka orooda beytan. Mufasiriinta ma erana gebirtu sa'alat illaaha aljaara qabla daar ilaahay may warsatay dirisa warsatay iddo ka hor rabbi ibni lii yatarida ilaahay iindhis cindaka ologeeda beytan markaa leanna ma leeray inamaa taxlu diyaaru biljiwaar Inamaa taxlu diyaar iyadoo may ka macaanadaayana biljiwaar, deriska wanaagsan, deriska baa hunyi idmagabta. Xadiidku aan derigiisa waana ma eray rasuulka ma eray la eray: Allahumma innii acuudu bika min jaari suu'i fi daari lmuqaama. Jaari suuga ahlu naaru, faina daara albadwi, faina jaara albadwi yartaxil. Reer baadi haddii dirisi helaa may dhibaas. Reer baadi horta lan beergab reer baadi ma ogdahay gaaljarta laka jeeda gaaljartun beero qabtoon ma ah min hoorigo leb qabtee gurba gaba saartay roortay may gonaas may dirsalkii dhibaat salay bua. Rabbi ibni lii yatari aritun wadaraba Allahu ilaa madan talila amana imra'ata fircawn bilaamata fircawn aamanat bimuusa wasmuhaa ma leray Aasiya leray id waqti qaala taray fi xaali tacdiim markii la cadaabay lidilaahi waldilay leray: rabbi yaa rabbi rabbi ibni lii indhis cindaka orada beytan inglis fi ljannati jannadati wanajini ilaah badbaadi min fircauna fircawn badbaadi wacamali wa tacdiibihi cadaabshi ilaah badbaadi wanajini ilaah badbaadi min alqowmi alaalimiina. Si saxiiga dood badan ka jartee ilaahay ruuxu sheegaaday lere jini jiye lere shahiidahayd Daawus ibn Kaysaan Alyamaani ruux shay janaadalan qaaday wataakul watashara. Si saxiiga cadaabka ka dhimatay sida xuso imaam almufasiriin Maxamed ibn Jariir Atabari tacdiibka ka dhimatay lianna dukhuula aljannati laa yakuunu ilaa bacda almowt laga dhimana janno ma gala marka saas laakiin ilaahay aan fududayo. Wa Maryama ya ilah wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu Maryama. Maryama ka adafantay imraata Fircawn Maryamadaasoo ibnata Cimraana ah id waqti qaalad alatii taasu xasanad dhoortay farjaha ilaahay may ka amaana eritun in cafiifadahayd cifada in zina lagu dhoorsado lanka ilaahay zina ku dhoori walbadan ilaahay ku dhoori iyo wali lama mid ah cafiif markaas aljawhar alcafiifa in lanka jinyar nagada ama lankasta nagada ilahay lanka. Fanafakhnaa afuufnay fiihi fi lfarji afuufnay min ruuxinaa ruuxaan heji wahuwa Jibriilu yalari aladii nafaka dircahaa firjiji la afuufi macna jameelka jeeda dirca je meelo inta ku shalbahaw iyo malaku Jibriil inta ku afuuf biamrillahi laka afuuf neeftasa firjije galay rixim jaseet unug nagat warabuka calaa kulli shayin qadiir. Wasadaqad ariitas may rumaytay bikalimaati rabbiha rumayt oo kun fayakuun wa kutubihi wa kutub illaahi rumayt wa kaanad may baahitay Maryama min alqaanitiin iyo kumid ahayd min alqaanitaati may laga rawaay ja mudakar saalim malka sheegay maraas min alqaanitiin liiska riga laga daray may jeer litacdiimi dirji sare lahayd. Rasuulka sal slam eray: kamula min arijaali kathiiru migalka dad badan kaamil nagadi wamaa kamula min annisaai ilaa arbacatu mer Aasiya imra'ata Fircawn wa Maryama binti Cimraan wa Khadiijata binti Khuwaylid wa Faatimata ibnatii wa fadlu Caaishata calaa saa'iri الnisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri الطacaam. Wasadaqat bikalimaati rabbiha may rumaytay kalimaadka rabbi shareecada laga jeeda ilaahay shareecada rumaytay wa kutubihi almunazala calaa rusulihi wa kaana may nagatay min alqaanitiina. Min alqaanitiina dad markan dada ma eran dada may gaban oo dhunsun adaya waldooja maagan sheegay wal jarmeeya bacdu dawaa'if dalaala may sheeganaha afar bilaa madnaba ee jirtay eran afartaas nabaga may kumid haytay eranaha tan Aasiya binti Masaaxim Aasiya lay koy doogu roogo miila ka reebay Aasiya lay dhab Maryama Ummu Muusa nafsadee nabiyadu hayteer mayle waa waxayna Muusa ma argayto yaa nabigo nabiyadu hayteer to kala sheegay jira naba Nuux ays ay tulahayd naba Nuux ays ahaa muuji xanuuda Riiwanka meeray afarta bilaamood afsho nuurka ku bahi firmaajo baadida laga sheegaysada ana wararkaas i anfacayan warka baadida fog jir hanu ay anfacay leena may tusay khabarkaas ingeed qiiman leeyahay. Afarta bilaamood afsho nuurka ku bahi anew meelay ka jeedan hana jeeda Aasiya, Maryama, Khadiija, Faatima bint Rasuul hana ka jeedan. Wasadaqat bika markuu iyo sidiiqada hayd quraanka markeeda wa ummu sidiiqatun kaanaa yaakulaani dacaam maa'idaha kama dhigta la socay markan. Wasadaqat bikalimaati rabbiha ay rumaysnayd wa kutubihi ilaahay kitaabkiisa rumaysnayd wa kaana mayba haytay min alqaanitiina dadka ilaahay ateecay ilaahay adeeciya kumid haytay. Wallahu subxaana wa taala aclam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.